Baahagna cid alle cidi aragtida ku damboyta in raaligelin buud ha ku siiyaan beelatan hoo ha ku sii waayaanba tallaabo alle tallaabada inay habboon qaadaan. Taaso tan lamaad mayba meelitaan ku sheeganayaa wadankan eedan dhibadanye, eedan kadeedanye, dhibaato badan ku jarta. Meel raayis codowga nabaddiidka ee Al-Shabaab meel raay afarta jiha ha ku surumi. Madaxweynaha waqti shay dhamaaday Cabdicasiis Lafta Gareen mayba in sheegana wadankan uu doorasho degdeg ah ku qabado, doorasho degdeg ah ku qabado wadankan. Naga hortiis ha roogi, nankii hortiis ha roogi ha xukumaay wal badan qobay deegaanadan iskar deegaane aan tawbari hubulila aragaay sheeni yaa mayla raaya maalin cad diyaaro ku koray ku tabi us oo naxaw dalshay iyo dadshay. Madaxweynihii hore Cabdicasiis may balanaa, Cabdicasiisow dadka annah, deegaanka annah, wadankan doorasho ku qaboy hooba rajo badan kulahaaneen sidii madaxweyne Shariif Xasan oo kale maalin cad diyaaro un ku koray, adina tartiibta ku tab. Dadkan dad walaal ew, dad ehel ew, dad isla dhaladiyo, xabad ma fadaayaan, dagaal ma fadaayaan. May bakiin sheegane ana oo ah xildhibaankii haka doorday Bashiir Ibraahim, madaxweyne wadanka dhibaato badan aan jeysatay, dhaqankiya burburiye, siyaasiyiinta burburiye, guri musharax lee weerarti, dada ka dilli. Arrinteedana arrin oo meel araay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada iyo dowladda federaalka, international communities oo dhan ogolyiin. Marka may bakalanaa dembe walaay hore lay ahaadeen, haddana wal kala ay luga la kingelinay nimanka kii kala talayo dad weerar, dad dil, mayba waa dadkii dad fayla ma ah, dad luga dhiiga kiingeliyahayaan. Marka may baa kalanaa wadankan doorasho in baahanya. Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, Digil Imirifle eeda kinka heeliyaan, hakin kaamben garayni, haka garab surugni rijiimkii Farmaajo haay kiili fiijiini. Una may ba aan baahagna nabad iyo doorasho. Una oo ka hadalaana beelweynta Geelale, may ba afjoona ka hadalaana, may balanaa Cabdicasiisow dulma badan ninka jeysida dowladda reere matalaadka lahayga matalaadiyo meel araayaa baabi'iday majarta. Wasiira may siday wasiirko meel araaya ki inka liididi eh tolkii dhato iska jirriday. Cabdicasiisow dulmi inta layno haado ummada oo aradan roogto beelle Geeladina may baa lahaa. Cabdicasiis wadanka mashaariic horumarineed sheegay deegaanada haanka unu ha ku jeen hal iskool may ka dhismay, hal station may ka dhismay, hal iskay guri may ka siin. Una may bafadaane isbeddela taageeraan, isbeddel isbeddela aan baahagna. Cabdicasiis waa tir Geelada geeka mayba in isku qoy hotel RB waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beelweynta Geelada. Mayba lakuda hadalaa shir maalmoon banin dareeri oo meel raay tashiga aayaha beelle, taasoo meel raay soo gudunta lama qaybood. Lamadaas qaybood oo ah ugaaska guud ee beelle Geeladle Ibraahim Macalin Aliyow dhibaatadii iyo dilkii ninka jeysidii xarunta odayaasha dhaqanka weerarka ninka jeysidii. Arrinteeda iyadan cambaareeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo in alle odayaasha dhaqanka beel iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. May baan sheeganaya arrinteeda arrin oo meel raay nisku biiri doono, cid alle cidii ku damboytiina sharciga la tiigsado doono. Ibraahim Macalin Aliyow waa oday dhaqameed waaye, 135 ka jara, waa oday Soomaaliyeed waqti adag oo meel raay yaa nafsidiisa iyo meel raay iyo xoolaasha iyo maalshayba inuusan tolka inuusan shaqay yaa meel raay yaa biyi. May balana cid alle cidii aragtiyeeda ugu damboyto in una beelweynta Geelada dal iyo dibad meel una roog in una maxkamadda hala koro doonno. Cid alle cidii ka dhaqsatay in una maxkamadda hala koro doono. Tanyada may buaha go'aansha noo cadiye. May ba un ku baahagna cid alle cidii aragtiyada ku damboyto in raaligelin buut ha ku siiyaan beelatan hoo ha ku sii waayaanba tallaabo alle tallaabada inay habboon qaadaan. Taaso tan lamaad mayba meelitaan ku sheeganayaa wadankan eedan dhibadanye, eedan kadeedanye, dhibaato badan ku jarta. Meel raayis codowga nabaddiidka ee Al-Shabaab meel raay afarta jiha ha ku surumi. Madaxweynaha waqti shay dhamaaday Cabdicasiis Lafta Gareen mayba in sheeganaya wadankan uu doorasho degdeg ah ku qabado, doorasho degdeg ah ku qabado wadankan. Naga hortiis ha roogi, nankii hortiis ha roogi ha xukumaay wal badan qobay deegaanadan iskar deegaane aan tawbarin hubulila aragaay sheeni yaa mayla raaya maalin cad diyaaro ku koray ku tabi us oo naxaw dalshay iyo dadshay. Madaxweynihii hore Cabdicasiis may balanaa Cabdicasiisow, dadka annah, deegaanka annah, wadankan doorasho ku qoboy hooba rajo badan kulahaaneen sidii madaxweyne Shariif Xasan oo kale maalin cad diyaaro unku kori, adina tartiibta ku tab. Dadkan dad walaal ew, dad ehel ew, dad isla dhaladiyo, xabad ma fadaayaan, dagaal ma fadaayaan. May bakiin sheegane ana oo ah xildhibaankii haka doorday Bashiir Ibraahim, madaxweyne, wadanka dhibaato badan geysatay, dhaqankiya burburiyey, siyaasiyiinta burburiyey, guri musharax lee weerarti, dada ka dilli. Arrinteedana arrin oo meel araay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadu iyo dowladda federaalka, international communities oo dhan ogolyiin waay.
Walaalka dhama wayni yaa sheege mayba codstay lanka odayga shalay jidka dhatiistii laka qobadi laka dhibaatay, oday ahay, oday wada dhaqmeed ahay, dadka saniyaalkii hore iyo saniyaalkii inka dambe shaqeeyay ahay. Assalaamu calaykum.
Inta Geeladle geeka mayba in isku koy hotel RD waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beelweynta Geeladle. Mayba lakuda hadalaayahay shir maalmoon balin dareeri oo meel raay tashiga aayaha beelle, taasoo meel raay soo gudunta lama qaybood. Lamadaas qaybood oo ah ugaaska guud beele Geeladle Ibraahim Macalin Aliyow dhibaatadii iyo dilkii ninka jeysidii xarunta odayaasha dhaqanka, weerarkii ninka jeysidii. Arrinteeda iyadan cambaarayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo in alle odayaasha dhaqanka beel iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. May baan sheeganaya arrinteeda arrin oo meel raay isku beeri doono, cid alle cidii ku damboytiina sharciga la tiigsado doono. Ibraahim Macalin Aliyow waa oday dhaqameed waaye, 135-ka jara, waa oday Soomaaliyeed waqti adag oo meel raay yaa nafsidiisa iyo meel raay iyo xoolaasha iyo maalshayba inuusu tolka kan uusu shaqay yaa meel raay yaa kabiyi. May balana cid alle cidii arrinteeda ku damboyto in una beelweynta Geelada dal iyo dibad meel una roog in una maxkamad hala koro doonno. Cid alle cidii ka dhats in una maxkamad hala koro doonno. Tanyada may go'aansha noo cadiye. May ba un ku baahagna cid alle cidii arrinteeda ku damboyto in raaligelin buuto ha ku siiyaan beelatan, hoo ha ku siiyo waayaanba tallaabo alle tallaabada meel haboon qaadaan. Taas taaso tan lamaad mayba meelatan ku sheeganayaa wadankan eedan dhib badanyi, eedan kadeedanyi, dhibaato badan ku jarta. Meel raayo socdowga nabaddiidka ee Al-Shabaab meel raay afarta jiha ha ku surumi. Madaxweynaha waqtishay dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen mayba in sheeganaya wadankan uu doorasho degdeg ah ku qabado, doorasho degdeg ah ku qabado. Wadankan naga hortiis ha roogi, nankii hortiis ha roogi ha xukumaay walbadan qobadi deegaanadan iskar deegaanada aan tababarin hubulila aragaay sheeni yaa meel raaya maalin cad diyaaro ku koray ku tabi us oo naxaw dalshay iyo dadshay. Madaxweynihii hore Cabdicasiis may balanaa, Cabdicasiisow, dadka annah, deegaanka annah, wadankan doorasho ku qoboy hooba rajo badan kulahaaneen sidii madaxweyne Shariif Xasan oo kale maalin cad diyaaro unku kori, adina tartiibta ku tab. Dadkan dad walaal ew, dad ehel ew, dad isla dhaladiyo, xabad ma fadaayaan, dagaal ma fadaayaan. May bakiin sheegane ana oo ah xildhibaankii haka doorday Bashiir Ibraahim, madaxweyne, wadanka dhibaato badan geysatay, dhaqankiya burburiyey, siyaasiyiinta burburiyey, guri musharax lee weerarti, dada ka dilli. Arrinteedana arrin oo meel araay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadu iyo dowladda federaalka, international communities oo dhan ogolyiin waay. Inta Geeladle geeka mayba in isku koy hotel RD waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beelweynta Geeladle. Mayba lakuda hadalaayahay shir maalmoon balin dareeri oo meel raay tashiga aayaha beelle, taasoo meel raay soo gudunta lama qaybood. Lamadaas qaybood oo ah ugaaska guud beele Geeladle Ibraahim Macalin Aliyow dhibaatadii iyo dilkii ninka jeysidii xarunta odayaasha dhaqanka, weerarkii ninka jeysidii. Arrinteeda iyadan cambaarayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo in alle odayaasha dhaqanka beel iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. May baan sheeganaya arrinteeda arrin oo meel raay isku beeri doono, cid alle cidii ku damboytiina sharciga la tiigsado doono. Ibraahim Macalin Aliyow waa oday dhaqameed waaye, 135-ka jara, waa oday Soomaaliyeed waqti adag oo meel raay yaa nafsidiisa iyo meel raay iyo xoolaasha iyo maalshayba inuusu tolka kan uusu shaqay yaa meel raay yaa kabiyi.
May balana cid alla cidii arrintiyeeda ugu damboy in una beelweynta Geelida dal iyo dibad meel una roog in una maxkamad hala koro doogno. Cid alla cidii ka dhad in una maxkamad hala koro doogno. Tanyada may buaha go'aansha noo cadiye. May ba un ku baahagna cid alla cidii arrintiyeeda ku damboyta in raaligelin buuto ha ku siiyaan beelatan hoo ha ku sii waayaanba tallaabo alla tallaabada inay haboon qaadaan. Taas taaso tan lamaad mayba meeltan ku sheeganayaa wadankan eedan dhib badanyi, eedan kadeedanyi, dhibaato badan ku jarta. May la raayo socdowga nabaddiidka ee Al-Shabaab may la raayo afarta jiha ha ku surumi. Madaxweynaha waqtishay dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen mayba in sheeganaya wadankan uu doorasho degdeg ah ku qabado, doorasho degdeg ah ku qabado. Wadankan naga hortiis ha roogi, nankii hortiis ha roogi ha xukumaay wal badan qobadi deegaanadan iskar deegaanada aan tababarin hubulila aragaay sheeni yaa may la raaya maalin cad diyaaro ku koray ku tabi us oo naxaw dalshay iyo dadshay. Madaxweynihii hore Cabdicasiis may balanaa Cabdicasiisow dadka annah deegaanka annah wadankan doorasho ku qoboy hooba rajo badan kulahaaneen sidii madaxweyne Shariif Xasan oo kale maalin cad diyaaro unku kori adina tartiibta ku tab. Dadkan dad walaal ew, dad ehel ew, dad isla dhaladiyo, xabad ma fadaayaan, dagaal ma fadaayaan. May bakiin sheegane ana oo ah xildhibaankii haka doorday Bashiir Ibraahim, madaxweyne wadanka dhibaato badan ka geysatay, dhaqankiya burburiyey, siyaasiyiinta burburiyey, guri musharax lee weerarti, dada ka dilli. Arrinteedana arrin oo meel araay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadu iyo dowladda federaalka, international communities oo dhan ogolyiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga aga beesha reer Geeridle oo odaygii oday dhaqameed eh Maxamed Taakoy Aadan yale are. Marka may ku hadalaane to marka koowaad may salaamaane madaxweynaha Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud oo alxamdulilaahi yaha dhawaayana marka koowaad soo wadanka alxamdulilaahi wadan shay ah yaha ka dhawaayaan wadankii oo dulmo ku jaru, dhab ku jaru, liiska dulmiyahayo, alxamdulilaahi dabandaabo ku jarto. Ini may la fadaayahay in la xishmeeyo madaxweynaha Soomaali yaa kooy ini usu oroogo daraadiis dhibliinjeysidi oo lan gurushay roogo gurushay laka weerari, lahaka jirdili, hobshay laka furudi, dhibliinjeysidi raalle ma ku ihini. Alxamdulilaahi Digil Imarflele wadanka ma ogol ini Maxamed Xasan Lafta Gareen lanka la raw ummadun dhib badan jeysidi dabandaabi geli wadahadal ma ogol. Alxamdulilaahi may kale sheegaan tan kale lamaad may buwaaha ini lankii la araay Ugaas Liisaamow. Alxamdulillah wadankan beesha Geerad ugaaska ah lan wadankan halgantuu lan alxamdulilaahi oo alxamdulilaahi caaqil lan oday awu lan Digili Mirifle kasaayamu. Alxamdulilaahi isu ugaaska ah beesha reer Geeridle lankaasaa ugaaska ah. Marka kuwa magi usu kooy gololi usulahay oo shalay ku kahi yalla ka dhabaatay wala jirdili dhabaaliin jeysidi taas eeda aan ku xungna. Alxamdulilaahi idii jeysatiin alxamdulilaahi may buwaha may ku tabadaanahe ini xumaan wiin ku tabadaana in may fadaane maxkamad aszakorno. Marka alxamdulilaahi intaasaa hajeediyaan. Marka insha Allah may kale siin sheegaane ini ummadan dhabadan iyo dabandaabo ku jarto oo fadaano isbeddel fadaano doo wadanka doorasho in baahanye. Cabdicasiisow saada may la ray hob bacdiya tubtiya laysato gaaso wala kuree wala ree 4 sani ha dhamaysatay intay jeeda. Marka langoma taa wadanka dhab hanwad wata farawa dhiig la galle ummado badbaadi in baahanta may buah may sheegaan ummado Digil Imarfle ini alxamdulilaahi intan dhib wali ka filan haleen may fadaan in wadanka la badbaadiyo, in wadanka doorasho ka gobado intaasaa aan baahangna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa beryaalkan socda uma arago hayna maka kalsoonini maana ma ogolini lankoo walaa usan kalsoonayna ogolayn may buu ahan ku hadale may buu hooba aamuso dadki walaa suubilay kumid. Marka may lanaahan ee wadanku walaa ku socda hal joojiyoy, dhibka hal joojiyoy. Una ugaaskii cabashadan hadda koowaad may buu ugaaskii beesha Geeradle daraad safaylaha dhawaay adduunkan markhaati ku ahay odayaasheena wadoonadiisa hadhawaay. Marka un ugaaskii haddii iini kadib yaa maqrabkii hamiinkii la weeraray meel odayaalka laha kubahay waa laha qaaday awooda laha saaray odaygii meelada wala.
Miyagii intii wafdiga degnay odayaalka la isku wafdiga isku degi. Haddana guddigii dib u heshiisiintii laka dari uusan kooy oo laka casuumay shirka laka casuumay laha ku reeb. Una daandaansin argaan walaas ma ogolin. Haddii una reer geeladana walaas ma ogolin, daandaansin argaana wal una weela doonana me. Dadka walaagaasoo hawlan oo weydiiyo hay una weydiiyo meelana ku kaafto isku dhaafa. Taas ma in lana dadku ugaaskiigana kadaba faylaan lana ma ogolini oo un shibcanaana, laakiin un walaasuubi kadaba jarna ogna. Bareeka la xisaabtama doono ama barey mase ama geedka ama walka la xisaabtama doono. Geeladuna aragu hay ugaaskana geelada ugaasan iyi neen aa dowladda shaqa makale qabiilka ugaasku isu ugaasan ee dowladdana mada qabiilka walaa kuwala lanka wal kuweeladaas unumaylana kaas ugaaskii kaanu hay ugaaskii kaana dhabaatay ku dhaafo shir usanka jarana geelada maabnin jaro wadanka may ku jaro dowladdu shiranka weeraraan ununa maka jarna dowladdaas gooni kuwan ti ugaaskii aan shirka ku reebti un dowladdeena maylana dowladda Abdiaziz waqti shay dhamaaday walaalkan Abdiaziz lanfayle oo may hayn reewin aw jeelna un reewin kusku jeelna dadka nabadyeela ka jar haddana reer geeladana una may lanaahan barnaamijkaas oo ma ogoleyni wala ugaaskan laagsuubi Abdiaziz wadina waqtigaaba dhamaaday umaalay ka dhamaystaa isa maalay ka dhamaystaa reewin sabar badan yaa baara shib, laakiin hada walaa koo dhamaaday hoob koo dhamaaday walkoo diid hoob la diid habada bilowtay habada habadi halasheenti halada kooy walaa markooba habada halaa nagadaas halba kooy. Haddana may argahayna walbadana oo jijirfeed oo may argahayna madaxweyne federaalka Soomaaliya roog madaxweynaha kursiga walbadana oo may ka argahayna wareega dab wareega dadki may la faday inay la sharafo lamba sii guuji laga la sharafo. Cabdiaziz oo nunay lamada madaxweynihii hore Soomaaliya Koonfur Galbeed Shariif Xasan hadda madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan madaxweyne Koonfur Galbeed iyo nabada ka roog adi nabad ka roog madaxweyne hore taa, laakiin walaa mada meel mara meel madaxweynaha mara meel raayus lanka meel musu mar xaarka ka farjo hal dhaafo ma ogolini. Marka taagna taasa kulana waa bilay tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Luwi Wardheere samandoonadii oo ku mid eh geeka inta beelageeda Lilowi Wardheere shirjira adkan ma qabatay xaalado jaro aawadii xaaladowaas oo
Tan dhowdhano.
Iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle iyo intii la degano Soomaali eh geeka lagu xukumaa Koonfur Galbeed guud iyo bahaysato ee jirjiraad intan ka goboni. Kolley madaxweynigii Koonfur Galbeed ex madaxweyne hore Abdiasiis Laftagareen may sheegaane ani 4 sana buuglaan e, dacwalaan e, habadlaan e, ku hadallaan e Koonfur Galbeed haawedi sasanka hukumoy amana sahunka hukumoy haa dhammaat. Geeka langlihiriina reebag ma reebaasu, lan habadlikridiina ma reebaasu. Dad wala deegaa waa laka yaa lakala dagaalamay, walan deegaana ma kala dagaalama. Digil iyo Mirafleega geeka degan Koonfur Galbeed may deegayay doorasho madaxweynigu isu naftitiisa in ismarag eh 4 sani walsaa hukumaayay lang la dagaalamaayo lang la diriraay ma lahaan. Geeka diriirti jarto may sheentay waqtiga dhammaadaya sheenti. Kolley dangalinga garya mar hagaala gashiyaha dangalinga garya ma waqtiga dhammaaday baarlamaanka Koonfur Galbeed haddiiba Digil iyo Mirafleegii yoo mathilaayeen dhiigsho halsanna dhiigsho dareeroy leeyihiin yoona taas yoo waa antaal, laakiin may leenaa bulshooyintii Digil iyo Mirifle mise gaar ahaan beesha Geeradle madiuna ana waqtigii dhammaadi wal doorasho ahaanena deegaawna male. Waa bilaahi tawfiiq.
Walaalka dhama wayni yaa sheege mayba codsaday lanka odayga shalay jidka dhatiisa laka qobadi laka dhibaatay oday ahaay oday wada dhaqmeed ahaay dadka saniyaalkii hore iyo saniyaalkii inka dambe shaqeeyay ahaay. Assalaamu calaykum.